Dee tegay wuu ogyahay. Waxaa ku qafilan aad ku dhimatid kursigan. Markaad dhimato, halka laysla marayo waxba kaama gelin. Carruurtiisiina guri 4 milyan uu Kanada uga iibiyey, jufadiisii, xaafaddii uu ka soo jeeday khaaska ahayd. Waxan kale waxba kama gelin. Walaa mid kaloo Sacad Muuse abaan waxba ka gelin, walaa mid reer Samatar aan waxba ka gelin, walaa mid Isaaq kale abaan waxba ka gelin. Balaayo waa tii laga qaadaa. Qodobkan baa yimi Soomaaliya cadowgeenna waxan adaa lagaa iibinayaa. Soomaaliya ama isdila ama isku baabaa, weligeed ba isdilaysay Soomaaliya. Xamar bay isku xasuuqda oo Boosaaso isku xasuuqda oo maxay ahayday Somaliland bay isku laysaa oo inta Isaaq iska dilay Siyaad Barre kama dilin oo waxaanay waajibboogin cid khaasaana kaa iibinaysa. Dabadna walaa cadowgeennii baa ka naxay, cadowgeennii baa ka naxay. Dee cadow aan shaksigan ahayn maanaa og. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan cadow aan waxaa ahayn inaanan garanayn baa wallaah. Cadowna waa laguu sheegayaa. Carruurta iyo dumarka caawa qaylinayay horta xaafad bay u badan yihiin dadkan qaylinaya. Waa inaad wax deristaa, wax baadhaa. Mar labaadka dhaqaale in dhaqaale abuu sii daayo, dabeedna wuxuu yihi soo ururiya dadka oo bannaanka u soo saara. Kadib waa kuwa waxaan aaba Muuse, aaba Muuse, aaba Muuse. Waa isla xaafadii, waxani waa isla xaafadii. Intaa waxay ku dadaalayeen inay fashilkii 8 iyo 25-kii Ogost dalkay kala barhka ka soo carareen inay naga dhuuntaan aabba Muuse. Intaasaa lagu dadaalaya. Waa xeelad, waa xeelad. Dalkii loo dhiibay kala barhka laga soo orday, ceebtii 100-ka sano ahaydee la qaatay ayaa la rabaa in laynagaga dhuunto aabba Muuse. Aabbihii hooyadaa miyaan aabba qabin? Miyaana nin kale ku dhalin? Muusaa ku dhalay. Sida ku astur baad leedahay. Shaambaddaa 25-kii August way dhacday, lagumana dhuuman karo. Dee cid la xisaabtamaysa aanan arkaynba, cid la xisaabtamaysa ayaanan arkaynba. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan kaga tegayaa, arrintan ka hor dhici mayno, waxbana isxiijin mayno. Hal shaqsi buu dalka ka yahay, waxbuu xarxariiqay, waxaani socon mayso. Laba qodob iska jira. Waxaa in si yar laydinku dhaafiyo oo baarlamaanadiin iyo wixiina inta dhaamee loo qubo, mustaqbalkii ubadka ubadka ubadkiisa la aaso, maanta ceel lagu rido oo aagumaysi u badheedhaan, bad iyo berriba laydinkala wareego. Mar hadday cagaa soo dhigaan, cid dambe wax kaa weydiinaysaa ma jirto, bad iyo berri toonna. Wallaahi baan mir dambe lagaa weydiinin. Qodob labaad iska ilaaliya, qodob labaad iska ilaaliya in cadaawad Soomaaliyeed laydiin dhiibo, jacayl Amxaarna laydiin xambaariyo. Iska ilaaliya. Dad baa waxay dadka cadowga waxay dadka cadowga Somaliland ee joogaa waxay yidhaahdaan, waxay ku celceliyeen Etoobiya markii Siyaad Barre nala dagaalamayey sawtii meeshayna siisay. Waryaahe, waryaahe, Etoobiya danbay lahayd, dariskaagay ahayd, Siyaad Barrey ka baqaysay, dowladdaaday ka baqaysay, cududaaday ka baqaysay inay jabhada kuu samayso, adiga ku burburiso, isu kaa adeegsato, qayb ka mida saldhigyo siiso. Wuxuba waa hal cadaawad oo adiga kugu socota. Hal cadaawadun weeye waxani oo socota oo adiga kugu socotuunbay ahayd. Ama ummadda Soomaaliyeed cadow ku sheeg ama si kale u hadal, kaaga jabhadda ahi ujeeddaa laga lahaa, raashinka lagu siiyey ujeeddaa laga lahaa, dalka la burburinayay ujeeddaa laga lahaa, dalkaaga weerar lagu yidhi ujeeddaa laga lahaa, raashinka lagu siinayay ujeeddaa laga lahaa, saliidda lagu siinayay ujeeddaa laga lahaa. Cid ku reebtay qarmuunow, cid ku reebtay ma jirto. Dhulkaaga iyo baddaadu baa la rabaa. Dowladdaada awoodalena waa la burburinayay, dowladdana waa isdisheen. Dowlad kastaa mucaarad way leedahay. Cid ku rabtaa ma jirin qarmuunow, cid ku rabtaa ma jirin. Daciifnimadaadaa la rabay, inaad itaalyare noqotaa la rabay, in baddaada iyo barrigaaga la qaataa la rabay, in dumarkaaga lagugu horka haystaa baa la rabay, oo nooc kastoo soo socda oo horteenna iman doona lagugula dhaqmaa baa la rabay, inaad ceeb faraha la gashaa baa la rabay, in ummaddii Soomaaliyeed iyo dhulkoodii la burburiyaa la rabay. Tii dhacday oo maalintaa idinka qudhiinnu dan baaynu lahayn, dantii isku toosinay. Dee cadowgayna burburinaya, dowladnimadayna burburinaya, haddaynu ka sii laalaadna uun oo ummaddii Soomaaliyeedna cadow ku sheegno, war dee Soomaaliya Hawiya madaxweyne ka aho, waa nimankii dowladdii Soomaaliyeed ee innaga cadowga aynu arkaynay inala burburiyey baa haysta maanta.
Sababaad iyaga cadow ugu sheegtaa meesha ma jirto. Sababaad qodobkaad maalin jaaniskaad heshay wakaa Axmed Mire oo mujaahidka ugu geysisanaa ah asale markaan dib u eego, ugu taariikhda cad, ugu taariikhda wacan aan odhan karo waxaa lagu hurdo maanta waa ninkii sameeyey, ama ugu cad hoggaanka ugu horreeya taagan waa kaa caawa yaabsan ee Saab TV ka hadlaaya ee le war waaxay sidani. Soo ma aragtaan? Wuxuu yidhi asalanba ma ahayn dadkani. Wuxuu yidhi Muusuu sheegaya, wuxuu yidhi mabuu ahayn asalama, mar dambe waa dadkii iska yimi buu yidhi. Axmed Mire, Axmed Mire Maxamed Nuux wuxuu yidhi dadaan aslan ba ahayn baa Aslam sheegtay buu yidhi. Daday meelay ka yimaadeen baa aanan garan oo iska yimi markii dambe ayaa iminka Aslam iyo magaceedii meel walba la ordiyey buu yidhi. Odaygaasuu sheegaya. Waa aniga idinku yidhi ninkani Aslam shaqo kuma lahayn, Jabuuti buu ku dhuumaalaysanayay. Aan idiin warramo, ummadda Soomaaliyeed hal kaadhoo mar inoo shaqeeyuuha kaadhka Etoobiya. Iyana waxay diidaysay baawarka Soomaaliya, waxay diidaysay dowladda Soomaaliyeed ee midka ah, waxay diidaysay in Kilirka Shanaad laga jaro, waxay diidaysay in Soomaali waqooyi, Soomaali Galbeed oo dhan lagaga daba yimaado, waxay diidaysay awooddii Soomaaliyeed, waxay diidaysay dowladnimadii xoogga lahayd. Adiga ayaa lagu liciifinayay oo sida bahalka layskaa cunsiinayay. Nijaasow, jaaniskaasi markuu shaqeeyey ha ka sii laalaadin. Soomaaliya waa cadowga yaga, warkaadh mara buu ahaa kuu shaqeeyey. Waxaba dib u eeg, aduunbaa layskaa cunsiinayay. Wuxubana hal waxbay ahayd in Etoobiya dowladda jaarkeeda ee Soomaaliyeed burburiso si aan Soomaali waqooyi, Soomaali Galbeed loogaga daba imanin, ama dhulka quruxda badan ee reserve area ama Kilirka Shanaad ee Soomaaliyeed dhammaantii isku wada dar si aan loogaga daba iman. Waxay ku tala gashay inaan dowlad Soomaaliyeed dhalanin, in dhulka Soomaaliyeed la burburiyo, in iyaga qaar jabhad laga dhigo, in iyaga qaar gudaha lagula dagaalamo. Noocanuunbay ahayd. Kaadh mar shaqeeyey buu ahaa, ku badbaadnay aabbayaasheen adeegsaday. Ha ka sii laalaadin oo ha ku sii dhegin oo ummadda Soomaaliyeed cadaawaduun ha u dhiibin goorayaalay. Weliba anigu dadkan dee Isaaq kuma wada sheegi karo. Dadkan iminka Hargeysana anigu Isaaq kuma wada sheegi. Ummaddan qayb dhan baanan garanayn meelay ka yimaadeenba. Oo markaad dhaqankooda eegto, oo markaad hadalkooda eegto, oo markaad afkooda eegto, oo markaad timahooda eegto, oo markaad ciridkooda eegto, oo markaad dhaqankooda eegto, wax alle waxoodu ay yihiin ummad kale oo aan dhaqan Soomaaliyeedba lahayn. Waa ummad dhanoo weliba Hargeysiyo dhul meesha dee noo tuban. Waa yaabannahay, madaxa iyo dhabankaasunbaa laysku hayaa. Asalan waxba kama ahayn, balaayo waa ti laga qaadaa. Waxaa taariikh la sheego iyaga arrinkoodu carar buu ahaa, orod buu ahaa. Waxaa Soomaali la sheegayo iyaga arrinku jabhad waxba kama ahayn. Jabhadda Asalebe laguu sheego inankii ugu sanka dheeraa, ugu belaysnaa habeenkaa caawa afaani kara lamber 1 waa Axmed Mire Maxamed Nuuxa maanta hadlaya iyo ragga dhintay Gawra ka mid yahay, qaar noolyihiin, Ibna Maxamed Case iyo Carab Ducaale iyo xitaa inankaahi nooguma jiro, inankaahi nooguma jiro. Wallaahi bay ka tahay. Anu dadkan uu jabhadda u sheegto hadda adeerkay garan maayo, ma gubte iyo bay hayeen jabhadda iyadu. Ina Maxamed Casaha imika la dhan iska joogay khakhaayir khakhaayiro iyo Axmed Midhaha caawa hadlaya iyo Carab Ducaale iyo Muuse, raggaasay haayeen. Marka waxaan idiin sheegaya, war walaalayaal, sheer galaya, waa idinku raagay. Marka waxaan idiin sheegayaa, warkaadhka Soomaali baa cadowgeenna ah. Hal mar buu inoo, hal mar buu ahaa. Halka mar wuxuu ahaa markaynu isdilaynay dowladdiisi Yaad Barray. Haddaad ku rafato wixii dowladdii dhacday, Hawiyaha maanta Soomaaliya haysataa kula riday oo dowlad maanta oo Xamar ka dagaalamayey, Qur-aankagamaad adkaateen. Haddaan Hawiya Xamar ka dagaalamin maynaan ridi karneen. Ummaddii Soomaaliyeed colaad haynoogu dhiibin. Inaynu dee Etoobiyaan jaqanana dee iyo Amxaarana dee yaynaan gaadhin. Itoobiyaanka deris baynu nahay, Ilaahay baa jaar inaga dhigay, inagu maynaan dooran. Alla yaa cisig iyo Mujaahid Doolaal, weliba ragga ugu fiifiican buu ahaa Mujaahid Doolaal. Iminkaa baan ka yara boodo, ka yara shakisanaya odaygii in la helo daadi ku soo baxday. Doolaalinimada ugu sanka dheer buu ahaa, wallaahi waa runtii. Marka waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya waa jaarkeenna, inagu maynaan dooran, Ilaah baa inoo dooray. Waa dowlad 120 milyana. Inay kaa xoog weyntahay u aragtaa, inay ku gumaysan kartay u aragtaa, inay rag iyo dumar, wallaahi bilaahi tolaahi, rag iyo dumar in Berberiya Burco laynagu koraabaan ka baqaya. Iska daayo idinku wax kale, anigu dhaqanno kaleaan ka baqaya, la ummaddan baan aqaano, meesha waa warkeedaan hayaaye. Anigu waxaan ka baqayaa wakti dhow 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 inaynu yaab aragno.
Oo cid inaga kicisana aynu u baahanno oo aynu Falastiinta Soomaaliyeed noqonno. Walaaladeenna maanta ina garab taagana intaynu nacno oo Soomaaliya waa cadowgeenna oo qotaatida inaga midka ahi inala collaysiiso. Wallaahi waxaan ka baqayaa in Berberiya Hargeysa laynagu karo ayaan ka baqayaa. Ninku si kale leediin oo Ilaahaygu yihi rag iyo dumar, rag iyo dumar hadda iyaguma kala jeclaa. Marka waryaadhehe, waddan xoraynu deganna, Ilaahay baa intiraafka haya. Qurux baynu ku noolayn, sharaf baynu ku noolayn, si xoraynu u ganacsannaa. Dekedeennaasi wax kala soo degaanoo aynu xitaa taa Berbere waxa kala soo degeen. Soo waxay la soo degaan ma rabaan, teennaa waxa kala soo degaan. Aynu halkaa ku cashuurno, aynu hubka kala hadhno, aynu laakiin deked kaloo baddaydii baan kala bar siinaya. Dee taadina way xidhmaysaa ku biyacab. Halkanna waa laguu soo fadhiisanaya, bad iyo berriba waan siinayaa. Waana 120 milyaanna 3 milyan baan ahay oo masaakiina. Xiniyaha Ilaahay ku qabay, xiniyaha Alla ku qabay habeen mutashan. Wallaahi mucaaradnimo taasi igama aha, laakiin makaasaa idiin teliyey? War Sacad Muusew, makaasaa idiin teliyey? War Ciise Muusew, makaasaa idiin teliyey? Daqiiqadda ugu horraysa igu wallaahi Berbera xidhmaysa, waayo waxaa ka soo dega saddex meelood laba meelood Etoobiyay galaan. Maalintaasaa wax dambe Etoobiya rabto inoogu dambaysa, iyadaa inoo soo dhoofinaysa wax xuduudkeeda wax dambe ka soo gudbaya oo dekadaynu leenahay ka dhoofaya ma jiro. Balaayo waa ti laga qaada. Qodob kale, laami dheer bay dhiganayaan ilaa iyo badda la siiyey ee ay qaateen iyo ilaa dalkooda. Magaalooyin baa daba socda, dumar iyo carruur baa daba socda, uraagaa daba socota. Bartaa kuma joogayaane Hargeysay soo gelayaanoo markiiba Wajaalo arlada waa la wareegayaanoo carabkaa la marinaya. Ilaa waa 120 milyan oo waa fatahayaani, kuma ekaanayo bartaa. Mar haddaad bad u sheegtay gebigoodu Etoobiyaba xagganay u soo guuraysaa. Waligareeg, Etoobiyaba xagganay u soo guuraysaa oo kuugu imanaysa. Wallaahi Hargeysay la wareegayaan oo Berberay la wareegayaan oo badda iyagaa wax laga weydiinaya. Oo mar hadduu xoog weeye hortaabuu cadhoodaa. Waxa weeye, de maxaad ka hadlaysaa niyow? Dee 20 mitir, 20 mitir baanu idin siinay, 20 kilomitir baa maxaa dhacay? Dunida waxaanu leenahay ayaa maalin dhow 20 mitir baanu siinay ayaa maalin dhow inagu bilaabmi doonta. Way fatahayaan, baddaba inay laacaan baa laga baqayaa. Waa 120 milyan, badeennuna waa wax yar. Anigu waxaan ka baqayaa inay laacaan. Qodob kale, badda way wadagelayaan, dadkana waa dad aad u uskagle, inaa ogtihiin mooyi. Badda way gelayaan. Wallahi waxaan ka baqaya inaynu inay baddaa Berbera aynu cudur ka wada qaadno, ilaa biyo waa isku mid inaynu cudur wada qaadno oo Ciise iyo Samaroon la guro iyo qoladeedii Ciise Muuse Berbera tobnayd iyo reer Yunis iyo reer Daahir ee reer Berbera iyo Muuse Cabdalle. Wallaahi waxaan ka baqayaa inaa uskaga biyahay ku maydhan doonaan Sayic dusheeda. Waxaan leeyahay inaa xanuun ka qaadaan baan ka baqaya, waayo waa 120 milyan ayaad isku soo daysay. Webi waxaad isku soo faruurtay mawjadaan kuu dhoweyn. Ka dubaar yaalayo soo duwan ma maqli jirti? Kii dubaar yaallay baad soo duwatay oo adaa u yeedhay. Waryaadhahe, 8 milyan keliya waa 120 milyan. Bal 8 milyan keliya oo ina soo gashay idinku ka siteeya oo la yidhi bad baa halkanaa ka heshay.